Roobka soo socda bay ka cidaa baa layidhi. War madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland ma la odhan karaa fiintaasi waxay ka ciday buu isaguna uu arkay oo waxa weye uu ka qaylinaya, qayladhaanta u diraya. Shalay toole qayb buu ka ahaa jabhadeynta, qarashaadka, waxa weeye taakulaynta, wax walba isagii xisbigiisu ilaa buurti Gacan Libaax. Waaba la soo dhaafay taasoo way soo dhammaatay in adeer wax tegay tiigsimaad male. Ninaa wax soo sameyn waa yarya, cidina kuma haysato. Ma tii ma la odhan karaa waaye tii oo kale uu ka baqay oo wuxuu isleeyahay taad adigu shalay samaynaysa adigoo dibadda joogaa madaxweyne ahayn Jamhuuriyadda Somaliland aana cidi kaa lahayn, madaxweynenimadeedana aad usoo socotid aad u abaabulaysay ayaa maanta la dhici doonta. Ha wase ila muuqata aniga taasuu ka baqaya. Qurba joogtana shaambad aan inaba caadi ahayn buu ku dhuftay. Warkiisu meel dheer buu gaadhayaa. Waa madaxweyne, ama maamul goboleed ha loo aqoonsanaado ama dowlad ahaan ha loo aqoonsanaado, baaritaan baa lagu sameynayaa. Hal yuuraa ugu yaree cid diri kartaa ma jirto. Waxaa dhici karta in xataa hadday maamul ku aqoonsan yihiin Somaliland laftigeeda laga xanrimo lacagaa la dirayo la dhex marinayo. Waaye waxaaba dhacdayba inuu yidhi war qurba joogto qarashaadkiina wax kala ku bixiya, waan soo dhaweynaya. Inuu yidhahdo war dalka ha lagu dhiso oo dalkiina dib ugu soo noqdo, dhista, wax qabsada, sida dadka kaleba ay deegaamadooda iyo kuwa aad joogtaan aad ku nooshiin qurbaha aad ku nooshiin laftigoodaba ay inamada yaryar lahay u dhisteen. War idinkuna dalka wax ku soo celiyo, ganacsiya abuura, si dad bilaa shaqa ina shaqa ay idinka helaan, idinka laftigiinuna wax dhista oo waxna kusoo noqdo dalka waxa weye wax ka qabsada. Waa boonti, waa wax laga garto. Absolutely meel loo dhaafi lahaa ma jirin hadduu kelmadaha isticmaali lahaa, laakiin ma isticmaalin. Hub iyo saanad baad ku bixisaa buri lacagtiin ee ha ku bixinine dalka ku dhisa. Maxaa u diiday inuu yidhaahdo war hubka iyo waxan baytu meesha ka saaro, war dalkiina dhista dib ugu soo noqda? Ile waa madaxweyne qarane. Waxaa dhici karta daba in Somaliland oo keliya la yidhahdo maamulkaa la sheegayaba yaan waxba loo dirin. War ma taasaad leedihi waa ku taageerina? Meenay indhabeelnimo ahayn? Meenay cawaannimo ahayn? War qabiilka meeshaa laga saaro. Waxaan waa dalkeenni, waa Somaliland, madaxweynuhu waa madaxweyneyni, cid inaga xigtaa ma jirto. Kaa waxa weeye uu ka dhashay Muuse Cabdalle iyo anigu waan u simana. Markuu halkaa fadhiya xafiiska uu fadhiya madaxweynaha gurigiisa, markuu joogo reer weeye, oday weeye, cid buu yahay, ehel buu yahay, family buu leeyahy. Laakiin markuu afka qaranka ku hadlayo inaade reer maaha, reerna meesha
Wareer adigu qolla waad haysaa oo dhexda waad tay, khudbaddii jimcada waad jeedinaysaa, marka maxaa kaa qaldan?
Waay, siida.
Mida kale labaad, shalay wixii dhacay, shalay hadday wax dhaceen, haddii cid lagu xisaabinayo
Maxaad u qaban weyday? Maxaad u odhan weyday waan soo joog Galayr baale, galayr baale.
Maya. Maya, maya, ma turow de hadalka ile nadkan ka wada hadlaya. Shalay wixii dhacay haddii cid lagu xisaabinayo, waar adeerka ayaa taageersantay baa biyihii xunba weyne Hargeysana cab cunay, airportka lacagtiisina cunaye, hawadiina cunaye. Shalay waxbaa dhacay, cid laguma xisaabtama ee hadalka inoo qaybi oo raggaa kale hadalka sida qolka dhex waayo adugu.
Hata waa inoo qaybinayaa adeerkay aniga lafamuu galaafan.
Kelmad baa saxaya Matura, adiga waa sax oo adiga Farxaan baa kula hadlay, qolkii baad haysaa.
Ha. Aniga adeerkay wata waay sugaya ilaa sugaa saxda arko.
Farxaan baa wuxuu yidhi waa
Wata adeerkay aniga nafamuu galaafan, ciidan qaranna madaxa kagama istaagin, xabadna madaxa kagama dhufan, dalkana lama dagaalamin. Waxbaa la cunay baa layidhi, waxaa la cunay ummadda Ilaahay wax way cuntaa, hadduu xitaa cunay baan ku idhi. Nin kasta oo waddanka wax ka ahaa hal guri xitaa muu lahayn.
Xaalay.
Markaa hore inoo wad anigu reernimaad iila hadashay, taa reernimaad iila hadashay.
Maya, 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 wuu galaafayoo uu
Xisbinimayna baad hadlin.
Ah, okay.
Sacad Yoonise biciidu isku diray, hubka uu isugu dhiibay oo ka Cabdiraxmaan Cira joojiyey oo intaasoo qofoo ku kala dhinteenoo maalin Waa la wada ogaayay.
Weli waxbaa kaa raacay de Weli waxbaa kaa raacay. Ajaluu gooy adeerka.
Hadalka qayb iyo ragga kala hadalka si.
Ajaluu gooy adajalo, aniga ajalo muu goyn. Sii daa galaydhow inaade.
Farxaanow, laakiin arrinta Ceelafweyn maalintii xusbiga Wadani soo baxay ee xusbinimada usoo baxay bay bilaabatay. Maalintuu xilka saa u qabsadana way dhammaato. Dee arrintaas waa iska caddayd inuu xusbiga Wadani riixayay, waayo maalintii ururka xusbiga Wadani sidaa loogu dhawaaqay bay Ceelafweyn dagaalku ka bilaabmay.
Armaanaan riixayna reerka shan reerka shanta boqol ii kaadi, ii kaadi.
Waxa weeye xisbiyada Dhexdhexaad baana maanta.
Ii kaadi abal, ii kaadi. Maanaan riixayne reerka 500 ee jeer dhaarta jebiyey iyo ciddii ka dambaysay, cidda mar walba odhanaysa dhaarta jebiya, ee Sheekh Dirir jebisay, ee Sheekh Mustafa dhaartiisa jebisay, ciddaasaa dabada ka riixaysa. Annagu mar raba dhaar maanaan jebin, laakiin waanu ku guulaysanay inaanu dagaalkaas soo afjarno.
Laakiin Farxaanow, haddii aynaan indhaha iska tuurayn dhaarta labada reerba way jebiyeen.
Wallaahi bilaahi talaahi Cidda 500 ee jeer dhaarta jebisay baa dabada ka riixaysay.
Isug dee. Horta isug horta.
Maalintuu Siilaanyo xilka ku guulaystay bay bilaabantay niyow.
Sacad Sacad Yoonis dhaarta ma jebiyeen, Farxaanow? Markaad runta ka hadle wix waa ogeynay.
May. May.
Dawaa iska indhatuur difaac weeyaane, wax cad bay hedo buyuura Sacad Yoonis leyna waar doodeenii hore inagu soo celiya.
Dooda inoo wareejiya oo
Inaad dooda galaydh baa le, galaydh, galaydh baa
Laba dhinacun baa tihiin.
Inaga daaya taa.
Waxa weeye Laba ninka dhigaa oo caadi dooda waxa weeye
Ah, galaydh baa le bay intaas. Galaydh baa le. Odayga Farxaanada daa dabadiisu ka soo baxay. Sida galaydh.
Laba nin, laba kooxood, laba xisbi baa tihiin. De waxa weeye qaybsada.
War anigu wallahi ma ihi hadda xisbinimo ahaan ila hadli lahaa xitaa kamaba jawaabeen. Sii daynaa.
Maasha xisbi xisbi baa ka dhigteen iyo waxa weeye adeerkaa iyo adeerkaa, wixii waa fool xumayseen. Doo international de waxa weeye anu qolka soo koray.
War international sii daynaa sii daa.
Halkeedii kusoo celiyo. Somaliland maanta maxaa inaga qaldan iyo de waxa weeye maxaa inoo qabsoomay, sidaa u dhiga. Haddii adeer adeer la saaran yahay, de baasha way yara fool xumaanaysaa moog. Aniga qudhaydu laga yaaba inaan diga rogtaba. Marka aad ha u kululayna baasha laga war ka daaya qabiilaysan baasha. Waxa weeye waxaa ka dhigtaan war reer Somaliland dowlad baa, xukuumad baa maanta ayaa dhalatay oo waxa weeye 2 sano iyo waxa weeye bar dalka hogaaminaysay. Maxay inoo qabatay? Maxaa waxa weeye qaldan oo waxa weeye aanu qabsoomin? Maxaa waxa weeye qarannimadii maanta ka siya iyo maxay halkay wax maraya xaaladuhu? Arrimaha noocaas waxa weeye isweydiiyo, waxa weeye balqaata horta baasha markaa kasoo saartaan dee waxa weeye reer reerka.
Waar inaan way ka baxday galaydh sii daadiyey len bahasha qabiile meesha ma oolin.
Waa si wanaagsan. Anigu topic baan anigu topic kaa ka duwan baan haddaba waayey hayaa.
Siyaasad baa laga hadlay. Ya.
Wanigo waxa weeye heshiis waxay la galay.
Saaran Topiga saaran ma arkaysid?
Inaad topiga saaran waan arkaa. Dee topiga saaran waa waxa weeye waa jabhaddii wacyigelin baan dee taa u arkaa, ma garanaysa? Dalkuna maanta jabhad uma baahno, dee horeyn jabhada usoo aragnay. Jabhadina dee waxa weeye dalka inay qaybiso mooye iskuma wado. Oo waxa weeye shalay bay dee waxa weeye G36 iyo SSB iyo waxa weeye jabhaddii Habarawal iyo tii Samaroon waynu soo aragnay. Mid walba dee waxa weeye dhiigbax iyo dhaawac bay keentay. Jabhaduna dalka waa ka wada dilaaceen. Jabhadi inama wado. Ee maanta waxa weeye waxaa ka hadashaan iyo maamul goboleedkan Puntland, waxa weeye heshiiska aynu la galay, maxaa Somaliland ka Somaliland ahaan maxaa inoogu dhex jira?
Waa anan tobal waa wax.
Taa hore aynu ka baxnay, tuna kii hore aynu dhammeynaa horta.
Hal eray ma ka yidhaahdaa?
Kelmad ku dhaha ku daro.
Waan salaamayaa.
Eer ogsiinaya sug.
Sidaa
Kelmad baan saxayaa.
Laga soo horreeyay.
Yani su-aashaasaan rabaa waxa weeye balan lay falanqeeyanayo maxaa Puntland baynu maamul goboleed baynu heshiis kula jirnaa.
Waa waa gelaynaa abti.
Waxa weeye la yidhaahda Puntlandna heshiiska iyadu aynala gashay waynu ognahay. Waxa weeye inaynu xildhibaanada Soomaaliya joogee waxa weeye dee kasoo jeeda beesha dhexe ama Isaaq iyo waxa weeye Gadabiirsi Somaliland ku abtirsadaa inay ii kaada Farxaan abti iyagu inuu dani waxa weeye inuu kursigaa ku fuulaa buu rabaa xildhibaanada xaggaa inaga jooga Xamar.
Abti, kan hore ma dhamaynaa horta Galeedhow?
Waxa weeye innaga maxaa taa bedelkeeda maxaa Puntland naga soo gelayo inoogu dhex jira? Su-aashaa bal falanqeeya.
Halkaa meesha saaran anagu horta madaxweynuhu goormuu khudbadan jeediyey? Waa salaamaya dhammaantiinba, idima soo koobi karo kulligiin.
Saaga saaga.
Maxaa lacagaha qurbaha ka yimaada waxaa laga yaabaa in rasaas hadalka markaas aad u aragtaan.
Adigu saad u aragto adaa yidhi, waa ka jawaabaya waa qaadanaya.
War nin muud gala bal anuu aan qaatay dadku inta update noqonayaan.
Adduunkan aabihii wasayday Meel adigu.
Abalika.
Dee waan siiyo su-aasha ma kaaga jawaabaa, Siyaadow?
Aragtida Inaadan aragtida ma ka idhaahdaa? Waan fahansanahay hadalka.
Haddaa soo weydii sii daawaynaa.
Diiwaanyaa akhriyeybe. Maya, dee laba midun bay noqonaysaa: in madaxweynuhu arrimihii bariga iyo dee jabhadaha dilaacaya ee dalka dilaacaya inuu kasii hadlayo iyo in the something wrong, wax khaldan yihiin.
Labadaa dee midun bay noqonaysaa. Dee ilaa haddana jabhada miyayna aragnay? Marka hadalka madaxweynaha dee maadaama diblomaasina uu yahay, kolley dee madaxweynuhu muxuu uga jeedaa? Ani waxay la tahay si wuxuu uga jeedaa in magaranaysaayey nabadda laga shaqeeyo oon jabahadeey iyo buuq iyo qaylo aanay Somaliland u baahnayn. Inta aniga aragtidayda ah, madaxweynuhu kama raalli aha wax jabhad la yidhaahdo. Madaxweynuhu kama raalli aha.
Waayo jabhadda Xaggee joogtaa, Siyaadow, jabhaddan uu ka taali maaha.
Lacalla Lacalla hadday soo baxdo.
Xaggee joogtaa? Xaggee ka arrimisaa?
Lacalla hadday dee jabhadi timaado.
Lacalla waa maxay? Waa maxay lacalla? Xaggee joogtaa jabhadda iminka wadankii ka taagan ee Somaliland ka dhisan? Waa tii? Bal nooga jawaab.
Inaad jabhadi kama dhisna Somaliland. Hadalkan madaxweynuhu uu sheegay ma ka jawaabnaa? Anigu saan u arko waa sidaa.
Dee sidaad u aragtaa? Waxaad tiri jabhadahana aad sheegaysaa, adigu maxaad ogtahay adigu?
Anigu waxba ma ogi.
Haya.
Hadalka madaxweynuhu wuxuu u jeedaa in jabhada aan, yacni inaan fadqalala la samaynin oo dadku ay nabadda ka Cid kastaba way samayn kartaa, cid walba way samayn kartaa dee soo
Iyaa samaynayaa ila reeraysma hayaan oo cid isma hayso. Adigu ma garan cid samaynaysaa?
Imse jabhad waddanka soo maray?
Haa, jabhada dalka hadda way ka jirtaa galbeedka, miyayna war haynin jabhad ka jirta?
Imisaa soo maray? Imse jabhad baa soo maray Somaliland oo la sameeyey?
War hadda galbeedka miyaanay jabhada Ciisii ka jirin oo aanay waxa weye ciidanka qaranka kula dagaalamin maalin
Taa Ciisaba iska daa. Imisaa soo maray Somaliland jabhada soo maray intuu sanad intuu iyo intii horeba?
War Somaliland waxaa waa lasoo dhaafay.
Dagaal baa waa ka dhacay maalin dhaweyso, ciidankaaba kala eriyey.
Haa.
Hadda warba ma haysaan inaad TikTok baa dhex
Anu hadalka wuxuu arkaa inaad
Maxaa maxaa tiri?
joogtaa, dalkiina war ma haysaan.
War hadalka wuxuu baan u arkaa hadal guud waana.
Jabhad Ciise Ismaaciil Cumar Geley sameeyey dee way jirtaa, waana ugu maalin wata ciidanka qaranku kala eriyeen, way jirtaa dee, cid diidan baa jirta taas.
Ah, oo Somaliland dhexdeeda laga sameeyey.
Dhulkay kasoo tallaabeen, ma fahanta?
Yeerise meesha la yidhaahday dee waxa weeye
Halkaas yaala waa kii ciidanku maalin kala didiyey.
Jabhaduhu way jiraan horta niyo, waxna waa caadifada iyo dee iska qabiilka, habka qabiilka siyaasadduna inta badan niyo Somalilandu markaynu siyaasadda ka hadlayno markiiba caadifadii iyo qabiilkii iyo wixii baynu dusha isu gelinayna isla markiiba. Waxaana wuxuu ku qurux badan yahay inaynu siyaasadda iyo xisbinimada ku joogno. Markaasay siyaasaddu iyo dood noqonaysaa oo qurux badnaanaysaa. Anigu waa qabaa qurbo joogtu inay dhib ka yihiin dhacdooyinkii ka dhacay dalka. Hadda eeg, haddana jabhada way jiraano, de waa la ogyahay, waa xaqiiqa. Laakiin anigu waxaan jecelahay inay xukuumaduhu la xisaabtamaan. Eg, madaxweynayaasha iyo xukuumadaha waxaa loo doortaa inay sharciga ilaaliyaan oo isla xisaabtan bilaamo. Haddiiba la ogyahay xogtan, eg, madaxweynuhu ogyahay oo hedho isagiibu dalka ugu sarreeyaa, de waxay ahayd hay'adihii shaqada ku lahaa inay waajibaadkooda qabsadaan. In dadkii qurba joogtaa lacagtooda la soo diray. Anigu markaan iminka Yurub lacag ka soo dirayo, waxaa ku soo diraa sharcigayga, waxaa ku soo diraa magacayga, waxaan u diraa qofkaan u diraya magaciisa. Xawaaladaha dalkeenana marka lacagta laga qaadanayo, qofkii waxay ka rabaan caddayn inuu lacagta isagu leeyahay oo kaararkan dalka lagu sameeyo inuu muwaadin qofku yahay oo aqoonsigiisa laga rabaa. Marka madaxweynuhu anagu kuma haysano hadalka inuu leeyahay waa sax, waa jiraanoo wax la dafraya maaha in qurba joogtu ay dhibaatada qayb ka yihiin dalka ka jirtay, taa cidridood kama taagna. Laakiin madaxweyne iyo xukuumaddaada de waxaanu kuu dooranay aad xisbigii hore u bedeshay in aad mashaakilaadkan wax ka qabato. Haddii ay jirto aad xogtan hayso madaxweyne, ile xog baad haysa, madaxweynuhu ma aha qof shacabo magaalada joogii. Dee madaxweyne, sharcigii fuli. Qofkii qurbaha lacagta ka soo dirayay iyo kii loo dirayeyba xogtiisii inta hay'adaha sirdoonka iyo booliska ee dabagalka xaqa u lahaa dee qabo. Dabeeto qof qurba joog oo lacag soo diray ha la arko maxkamad la saaray, iyo mid gudaha ku jiro oo jabhad sameynayey oo lacagta loo soo diray oo gacanta lagu qabtay. Eeg, waa in isla xisaabtani jiro. Dowladnimadu waxa weeye waa law and order, waa in sharci jiro dee. Laakiin madaxweynuhu inuu public la soo istaago dhibaatadaasaa jirtaa, dee haddii dhibaatada iyo wax ka qabanaya loo doortay madaxweyne, markaa adigii xukuumaddaadanu ku dadku u doorteen inaad waxaan wax ka qabato, waajibaadkaagii ka gudato. Marka doodiina haynaga reereynina, caadifadana inaga daayo. War wixii ma jiraan? Haa, yaa loo doortay inay wax ka qabato xukuumadda? Xukuumadda yaa ugu sarreeya? Madaxweynaha. Dee madaxweyne wax ka qabo. Wixiiba waa intaa. Laakiinse waa waxa weeye dowladda odhanaysa waa wacyigelin. Wacyigelintu taa maaha. Wacyigelintu waa wacyigelinta caafimaadka la leeyahay dadka caafimaadkiina ilaashada, saxadaraa timiye. Wacyigelintu waxa weeye arrimaha bulshada iyadoo laga hadlayo. Laakiinse tani wuxuu si toosa ula hadlay dad gaara, waa qurba joogta. Shacabkii reer Somaliland madaxweynuhu lama hadal. Wuxuu yidhi: "Qurba joogtow, lacagtiina in ka badan waxa lagu bixiyaa rasaas iyo hub." Waa sax madaxweyne, waad saxsanto, annagaa hubna taas inay xaqiiq tahay. Laakiin hadday taasi jirto, waa problem gudihii ka jire.
Yaa loo doortay problemkan inuu xaliyo? Ma xisbiyada mucaaradkaaba, ma publiga, mise waa xukuumadda? Xukuumaddaa loo doortay oo fulintii gacanta ku hayso, madaxweynuhuna powerka ugu sarreeyo gacanta ku hayo. Markaa doodu halkaasay maraysaaye, haynaga duwina baashiina, hareereerina adeerkaabaa sidan iyo adeerkana sidan inay naga daayo. Wuxuuna waa arrin xisbiye, de halkaa ku soo dhowaado, de sida aanu doonayn baad
Ma soo dhigtay in adeer?
Ugaaska, haa.
Haa, waa waxa weeye, horta anugu laba mid unbaan saxayaayo. Horta dee in la idhaa madaxweynuhu wuxuu la shiray qurba joogtii xisbiga Wadani, taas de horta waa qalad. Eg, qofka waad mucaaradi kartaa, laakiin dee teetalkiisa inaad hoos u dhigtid maaha. Guddoomiye xisbi ninkani maaha, iminka waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee qurba joog qarannimada ka shaqaysaa jirta, waxa weeye axsaabtana aan dhex gelin, siyaasadda hoosena aan dhex gelin. Marka qurbajoogta uu la shiray waa qurbajoogtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa ta kale.
Maxaad ku cadaynaysaa inuu la shiray qurbajoogtii?
Dee inaadan wayba ku qorantee, wayba ku qorantee.
Waxa weeye qarannimada. No, maxay ku cadaynaysaa adigu? Meelay kaga qortan uma hayne, ilaa waa la iska odhan karaayo.
Waraayo dhaabti maha.
Xusbi kasta dee hay su-aalaha dadka waa weydiinaya inaad isugu day.
Wayaad.
War ummadda ilaahba waa weydiinaye. Waxaan ku weydiiyey su-aashan aan ku weydiinay, eeg, maxaad adigu maxaad difaacaysaa? Difaac baad wadaa, waynu isfahansanna, waa isku dhuntaloolaasaa.
Waye abtiye, naftaa ku haysa, wallaahi bilaahi saaxib.
Wallaahi ma haysiyo bilaahi.
Waaye arag maxaad weydiin weydey?
Ajal baa laigu War aniga cid baa layga dilay.
Waaye arag maxaad weydiin weydey? Waaye arag maxaad weydiin weydey?
Maxay naftu ii haysaa?
Tahay waaye arag maxaad weydiin weydey?
Su-aal baan inaad ku weydiiyey, yaa kuu cadeeyey adiga inuu qurbajoogta loo shiray Somaliland oo dhan tahay?
Waaye anaa Anaa kaaga jawaabaya.
Waaba intaas sii daa.
Haa, horta madaxweynuhu waa madaxweynihii Somaliland. Qofka uu la kulmayaana waa nin la dhisaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ma fahanti? Maalin xisbi hadday tahayna waxaad arki lahaydeen dee siyaasiyiintii xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan guddoomiyihii, waxa weeye raggii kale xisbiga ahaa, sidii Maxamed Kaahin Axmed maalintii doraadii qurba joogta uu la hadlayeyba, dee waxa weeye hogaamiyaashii xisbigu ay u wada hadlayeen, musharax ku-xigeenka xisbiga, guddoomiyihii xisbiga, dhammaantood. Marka hadday maalin xisbi tahay, de waxa weeye guddoomiyaha xisbigu kama maqnaadeen, afhayeenka xisbigu kama maqnaadeen.
Xisbiga iyo xukuumadda ma labaad u kala taqaanaa?
Ugaaska uu gudoomiyey xisbiga Wadani.
Dee ha eeg Inaadeer bal haaye heedheed.
Ugaaska maturihii mature waxaa joogay gudoomiyey xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan oo khudbadna ka jeediyey. Markaa miyaanu xisbiga ahayn?
Bal soo saar halkan. Soo saar.
Hadalkaa marka Isku dhameeyo.
Uu jeediyey ugaaska inaar khudbad buu ka jeediyey.
Hay, soo saar.
Maxaa soo saaraa?
Dee halku ka